Oggolo, dubna ugu dulqaadan mayso dad shacbiya oo qoryasita. Madaxweynaha Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baa jeergareeya. Noqodka yagani kii hore wuu ka duwan yihi. Waxaa wada socdaa wasiirkii arrimaha gudaha iyo kii difaaca. Waxaa wada socdaa taliye ku-xigeenkii bilayska iyo abbaanduuliye ciidamada qaranka.
Cabdilaahi Sandheere waa dhegeysateen, wasiirka arrimaha gudaha. Waxaa Salal ka dhacay wax aad iyo aad u farxad badan, kaasoo ah inay dowladdu ka hor tagtay dhibaatadii lala maaganaa. Waan ku fahansiin doonaa qaabka ay uga hor tagtay. Celin maayo hadalka Cabdilaahi Sandheere. Waxaa jirta in uu maanta shir qabtay, gobolkii Salal dhexdiisa ka qabtay, wada maray dhammaan magaalooyinkii gobolka Salal ee ay isku haysteen shacabka walaalaha ah ee beesha Samaroon iyo beesha Ciise, isagoo beel kasta sidiisa ula kulmay. Haddaba meeshaa wuxuu ka soo saaray qodobo nuxur leh. Qodobka aan anigu mar kasta barnaamijka anigu waxaan u eegtaa qodobka aan isleeyahay qodobkaa dowladdu maanta way, qodobkaasi waa qodob loo baahnaa, inkastoo qodobna aanu ahayn qodob la dhaafo. Qodobkaasi waxa uu yahay labadii gobob in hubkii laga joojiyey, marka laga reebo nin ciidan qarana, nin dowladda u shaqeeya oo hub sita. Qodobkaasi waa qodob aan aad iyo aad ugu farxay, waana qodob guul ah, dowladda Somalilandna u guul ah. Waxaan halkan idiin soo dhigay oo aan idin tusay rag ku hubaysan hub cusub. Waxaan halkan idiin soo dhigay rag sita rasaas cusub. Waxaan halkan idiin soo dhigay rag qoryo isku wada eeg oo aad arkayso in meel laga wada meel gaara laga keenay sita, sababtoo ah qabiil hubka ma beerto, balse hubka meelaha laga soo geliyaa gobolka. Meelaha laga soo geliyey sirta aad ku garanayso waxaa ka mid ah in qoryo isku nooc ah, rasaas isku nooc ah, tusaale ahaan 10 nin oo qoryo isku nooca sita. Dad aan ciidan hayn ma dhici karto inay 10 nin qoryo isku mid ay sitaan, ma dhici karto. Waa astaamaha lagu garto inay meesha falal abaabulada ka socdaan. Qof kastaana wuu fahmi karaa waxa dhacaysay koox dhan oo 50 qof ah ama 60 qof ah oo 60 kuwa qoryo isku egaysitaan. Taasi waxay ku tusaysay in gobolka la gubayey. Haddaba waxaa farxad ah in maanta cidna aan lagu arki karin qori, in dowladda Somaliland gacanta ula tegayso qofkii qori sita, in dowladda Somaliland keliyata ay meeshan iyadu wixii qori ah ay maamulayso. Halkaa aan sii faahfaahiyo. Ma jiri karo qof Ciise ah oo intuu meel ka soo carara ama Jabuuti ama City gudaha Somaliland qoryo la soo gelaya, gacanta dowladdu toos u gelaya. Sidoo kale ma jirayo qof Samaroona oo waxa weeye Etoobiya beesha u bare ama gudaha Somaliland qori ku dhex sidanaya. Dhammaan jabhadiina waa laga dhigayaa qoryaha. Labada qabiil ee isleynayey midna looma ogola hub, midna looma ogola rasaas, midna looma ogola waxa weeye cid weeraro oo cid ku adiyoodo, ama Ciise haado ama Samaroon haado. Arrinkaasi waa arrin farxad ah. Hore waxaan idinku sheegay in dadkaa lagu hubaynayo qorshe, qorshahaas oo ah in Samaroon la yidhaahdo Ciisaa la dagaalami saare ishubeeya, in beesha Ciise la yidhaahdo Samaroon baa la dagaalami saare ishubeeya, in xataa laga yaabo qoryuhu inay isku meel ka soo galaan labadaba. Macnaha ka Ciise hubaynayaa waa Faarax, ka Samaroon hubaynayaana waa Faarax. Faaraxanow, waxaad doonaysaa inaad labada qabiilba hub siiso. Faaraxani qorshe fog buu leeyahay. Qorshaha fog ee uu leeyahay waa inuu Somaliland kusoo jeediyo marka dambe. Sida oo kale kii Ciisena war xaggan gal, hadduu doono labadii qabiil buu isku sii dilayaaba.
Tay dowladdu ka hortagtay waa qorshaha. Waxaan farayaa weliba qorshaha in aad iyo aad loogu fiirsado oo la dabagalo, CID da iyo sirdoonka Somalilandba ay dabagalaan meesha ay hubku ka soo galo, cidda ka shaqaysa, cidda soo iibisa, cidda soo gelisa, cidda soo dhaafisa, waxa weeye xuduudada, meelaha uu ka soo galo, meelaha la dhigo, cidda ka wakiilka ah, cidda isku xidhaha ah, cidda habeeyaha ah, cidda soo qaadaha ah, si loo ogaado ciriqa dagaalka, si loo ogaado xogta dagaalka, si loo ogaado xogta gobolka, si Somaliland badqabkeeda gudaha ay dabcan awood ugu yeelato inay kaantaroosho. Cadowgu walaalkaabuu iska dhigayaa, cadowga cid baa u shaqaynaysa, cadowga cid baa qoryaha usoo qaadaysa. Horena waxaan idin idhi, qoryaha waxaa keliya tee loo soo gelinaya gobolka Awdal iyo gobolka Salal waa in lala dagaalamo calanka tawxiidka. Isaaq lama jecla, Roon lama jecla, Ciise lama jecla, balse hal mid baa la jecel yahay, waa in Somaliland dunto. Marka aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa arrinka wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyayaasha halkaa joogay iyo go'aankaa wanaagsan ee ay soo saareen ee aan aaminsanaya Alla inuu waafajiyey. Waxa keliya la gudboon inay hafarashada iska ilaaliyaan. Waxa keliya la gudboon inay leysinimada iyo dabcan inay cadowga dayacaan ay iska ilaaliyaan. Waxa keliya la gudboon inay dowladdu si quman uga howlgasho. Waxa keliya la gudboon in dad u daacada qaranka gobolka loo diro oo aan ninjileec, dabadhilif, fulay, dabcan shaksi aragti gaaban aan intaba loo dirin. Waxa badqabkeeda la dhowrayaa waa ciiddeenna, calankeenna, badaheenna, wadajirkeenna, maatideenna, macdanteenna, shidaalkeenna, biyaheenna, nolosheenna, wax kasta. Taana nin jilicsan ma kafaalo qaadi karo, nin jilicsan laguma aamini karo. Waa inay dowladda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka arrimaha guduhuba ay arrinkaas si adag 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 ay ugu wakiishaan rag adag. Waa inaanay rasaas dambe iyo qori dambe iyo qabiilo dambe oo islaynaya aan lagu arkin Salal iyo Awdal. Waa in cidda dabcan dhibaatada wadda waa in gudaha la dhigaa. Cadowgaagu intaanu dilin, intaanu ku dilin ayaa la yska qabtaa. Iyadu waxaa la yidhi daamo la qabtay leedahay ee daba la qabta ma laha. Ka hortagaa ka wanaagsan wixii ku galay inaad iska safayso. Marka arrinkaa aad iyo aad baan ugu farxay. Insha Allah sheergareeya oo waxa weeye gobolka reer Awdalla waxaan leeyahay iyo reer Salal, walaalaa tihiina, dowladdiina u hoggaansama. Hubkana wiilunbaa ku dhinta ee wiil kuma dhashee, sidaa u ogaada.